Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Halkani waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaya. Anigoo Axmed Baqaya ayaa wararkeenii maanta idinla socodsiinaya. Bishu maanta waa 18, waa bishii Abriil sanada 2021-ka. Ramadaanna 6 ayay maraysaa oo dhammaad ayay kusii dhowdahay. Dhowr qodob oo waaweyn oo ku saabsan wararka iyo dhacdooyinka ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka ayaan halkan maanta idinku falanqeynayaa. Ee saaxiibayaal, soo dhawaada. Bal qodobada wararkeena ugu waaweyn haddaynu eegno, waxaa ka mid noqon doona in gobolada kala duwan ee dalkan Jarmalka ay maalmo maalinta ka dambeeya ay soo tarayaan kuwo cusub oo markaasi badow habeenkii ah kusoo rogaya. Hore waxaan idinku soo sheegay gobolada Baden-Württemberg iyo Nordrhein-Westfalen. Haddaba goboladee ayaa kusoo biiray? Gobolkaagu ma ku jiraa gobolada kusoo biiray? Maxay se xidheen? Maxay fureen? Kuwaas ayaan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaar ka mid a maaskarayaasha aan isticmaalo oo shirkadii soo saartay ay sheegtay inaanay maaskarahaasi fiicnayn, dib loogu celiyo shirkadii markaasi lahayd. Maaskara hee weeye? Adigu ma haysataase? Weli ma isticmaashay? Sababta loo celinayo intaba waynu falanqeyn doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xus maanta ama baroordiiq loo sameeyey dadkii u dhintay coronavirus dalka Jarmalka oo 80,000 oo qof gaadhay. Bal warbixintaasna waa idin falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhanka doorashada iyo qofka hogaamin doona xisbiga Angela Merkel iyo xisbiga Herr Söder, cidda doorash loo hogaanka qaban doonta, islamarkaasna noqon doonta musharaxa 4ta sane ee soo socota ayaanu eegi doonaa. Labadii musharax ku kala bixi waayeen qaabka loo kala saarayo oo toddobaadka soo socda la kala saaraya ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xisbiga Grüne oo laftiisu isagoo arrimo cajiib ah markaasi la soo baxay. Dhanka qaxoontiga ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhanka qaxoontiga iyo dhalinyarada markaas bambiinada isu dhiibtay oo dalka Jarmalka ka yaacay iyo guud ahaan wadamada Yurub, sababta ay uga yaacayaan, kuwii cararay iyo kuwa lasoo helay, wadanka wadamada markaasi ay ugu badan ee dhalinyaradaasi ay ka yaacayaan iyo asal ahaan wadamada ay kasoo jeedaan ayaynu falanqeyn doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo fara badan ayaan maanta idin dulmari doonaa. Waxaasoo dhan waxaan ugu talagalay inaan hordhac idiin sii siiyo, laakiin si deg dega ayaan qodob qodob idinku dulmari doonaa, waqtigana idinkuma badinayo insha Allah. Mar kale soo dhawaada, Ramadaan kariim ayaa idin leenahay. Idinkuna subscribe noo dhaha si aad Ramadaanta nagala qayb qaadataan. Waa idin jeclahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Iminka waxaynu gelaynaa wararkeenii oo faahfaahsan. Okay, warkaynu bilaabayna soo maaha. 24kii saacadood u dambeeyey coronavirus waxa uu ku dhacay 19,185 kiis oo cusub ayaa la diiwaan geliyey. Waxaa geeriyooday 67 ruux. Isku celcelis dadka uu coronavirus ku dhacay 100kii kun ee qof ee meel wada deganba guud ahaan dalka Jarmalka waxa ay maraysaa 162.3 xaaladood. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaacisay in dad badani samaysteen Vaterschaft been abuur ah, oo wasaaraddu waxay sheegtay in Vaterschaftiyo fara badan oo been abuur ah dalka Jarmalka lagu faafiyey. Qisadan ayaa waxa ay wasaaraddu kasoo xigatay ama ay sheegtay in ay jiraan hooyooyin ama dumar fara badan oo ka yimaada wadamada aan EU-da ka mid ahayn ama wadamadaasi kale aan Jarmalka ahayn, kadibna dalka yimaada iyagoo uur leh, raadsada aabe ama nin Jarmal ah oo aan markaasi hanti badan aan lahayn, lacag siiyaan, kadibna uu Vaterschaft u sameeyo, dhahdo anaa ilmahan dhalay. Vaterschaftiga marka loo sameeyana halkaas ay naagta iyo ilmaheeduba ay ku qaataan dhalashada dalka Jarmalka. Kadibna markii dhalashadii ay qaadato, ninkii aabaha dhalay ayaa imanaya, kadibna ninkii ayay dib haddana isu guursanayaan, haddana ninkiiba halkaasi ilmo kale ugu dhalaysaa, haddana isaga dhalashada kusugaysa. Waa process markaasi ukunta digaag oo kale adigu sharaxaad ahaan saasunbuu noqonaya. Marka arrintaasi ayaa waxaa la sheegay in xoogga la saari doono sidii arrintaasi loo xaqiijin lahaa, islamarkaasina looga hortegi lahaa. Waxaana lagu soo rogi doonaa go-aano iyo sharciyo adadag oo arrintaas looga hortegi doono, qofkii lagu qabtana islamarkaasina loogu ciqaabi doono arrinta noocaas oo kale ah. Maskaraha ay soo saarto ama ay iibiso shirkadda Rossmann, halkan ayaan sawirkeeda idiin soo dhigi doonaa. Shirkadaasi Rossmann maskaraha ay soo saarto, magaca Rossmann ayaa hoos kaga qoran, magacyada xagga sare kaga qoran waa shirkadii soo saaray, laakiin Rossmann ayaa gaar loogu soo product gareeyey oo product ay gaar u leedahay weeye. Marka maskarahaasi haddaad iibsatay oo aad haysatid shirkadda Rossmann soo saartay amaba aad isticmaashid hadda, shirkaddu waxay kaa codsanaysaa inaad dib ugu celisid maskarahaas. Waxaana sheegtay inaanu tay ahaan fiicnayn, islamarkaasina aanu dadka ka celinayn coronavirus. Awooddii uu coronavirus kaga celin lahaa ama kaga difaaci lahaa Qofka xidhana aanu lahayn. Marka waxay ku codsatay qof kasta oo iibsaday ama haysta shirkadda Rossmann maskaraha FFP2 ay soo saarto inuu dib ugu celiyo maskaraha. Sawirkiisa waad aragteen. Haddii aad haysatid, fadlan dib ugu celi. Arrintani waxay saameynaysaa keliya shirkadaasi maskaraha ay soo saarto ee maaha maskaraha oo dhan, FFP2 oo dhanna maaha. Shirkado fara badan oo kala duwan ayaa soo saara, laakiin kan waa ka ay Rossmann soo saarto oo keliya. Qodobkan niyadda ku haya, maskarayaasha kale maaha, waa maskaraha ay Rossmann soo saarto oo kale keliya. Gobolka Brandenburg ayaa kusoo biiray goboladii aan horey idinku soo sheegay ee mamnuucay bixitaanka habeenkii, islamarkaasina sharciyada cusub ee coronavirus soo rogay. Haddaba gobolkan Brandenburg maxaa uu sameeyey? Brandenburg waxa uu sheegay inuu mamnuuci doono socodka habeenkii ah magaalooyinka ay xaaladooda ama kiisaskooda ay ka badan yihiin 100 kiis 100kii kun ee qof ee meel wada deganba ayaa la mamnuuci doonaa bixitaanka habeenkii ah. Qofku wuu aadi karaa shaqo, sidoo kale cisbitaal waad aadi kartaa, laakiin waxaa mamnuuc ah inaad bilaa micno isaga baxdid ama aad suuqa iska soo wareereegtid. Sidoo kale deegaanadaasi 100 kiis ka batay, iyaga laftooda iskuullada iyo ardayda iskuullada dhigata waxaa lagu samayn doonaa baadhitaano deg dega. Meelaha markaasi xaaladooda ay 200 oo kiis gaadho, iyaga waxaa la xidhi doonaa iskuullada iyo kindergartenada. Waa guud ahaan gobolka Brandenburg meelaha xaaladoodu 200 oo kiis ay gaadho. Markaasi waxaa muran badan uu ka taagan yahay, muddooyinkii u dambeeyena muran uu ka dhex taagnaa oo aada la isugu haystay cidda doorashada u matali doonta asxaabta unionka ama ay ku midaysan yihiin xisbiyada CDU iyo CSU iyo xisbiga SPD oo isaga laftiisu qayb ka ah. Laakiin waxaa loolan badan uu ka dhex taagnaa labada guddoomiye ee xisbiyada markaasi CDU iyo xisbiga CSU, oo midna uu ka taliyo gobolka Bayer oo madaxweyne guddoomiyihiisu yahay Herr Söder, ka kalena uu madaxweynihiisu yahay Laschet, madaxweynaha gobolka Nordrhein-Westfalen iyo madaxweynaha gobolka Bayer. Waa labada nin ee markaasi loolanka uu aadka u dhex yaalay, islamarkaasina la dhex dhigay iyaga, la ishor fadhiisiyey, lagu yiri soo kala baxa, midow u tanaasulka kale si uu kaasi u noqdo musharaxa xisbiyadaasi u noqon doonaa musharax, islamarkaasina doorashada soo socda haddii ay xisbiyadani ku guuleystaan noqon doona kanselarka dalka Jarmalka. Marka labadii nin ayaa isu soo hor istaagay, mid walba waxa uu taagan yahay aniga ayaa mudan sanadkan inaan noqdo musharax, islamarkaasina waa chance aan dib iisoo mari doonin, haddaan maanta kuu daayo dib chancekaas iisoo mari maayo. Marka dhinacna uma dhaafo buu leeyahay, aniga arrintaasi ima dhaafto. Laakiin markay soo kala bixi waayeen, waxaa la sheegayaa in iminka xisbiyadu ay fadhiisan doonaan, islamarkaasina go-aan laga gaari doono toddobaadka soo socda, weliba bilowga toddobaadka soo socda in go-aan laga soo saari doono, islamarkaasina mid ka mid a booska laga tuuri doono, midna kor loo qaadi doono. Bal waan eegi doonaa labadaa nin kii soo baxa ama hogaamin doona. Dhanka commentiga nooga soo qorkaas leedahay waxau noqon doonaa kanselarka dalka Jarmalka ama musharax ayaa loo dooran doonaa toddobaadka soo socda. Waa Söder iyo Laschet, madaxweynaha gobolka Bayer iyo madaxweynaha gobolka Nordrhein-Westfalen. Laba nin oo kala aragti duwan weeye, kala siyaasada, haddana siyaasadooda ay iyo xisbigooda aan laba xisbiyo isku siyaasadoon yihiin, laakiin laga yaaba inay waxyaabaha qaar dhanka bandooyada oo kale ay iskhilaafaan, oo mararka qaarkood mid waxa uu yidhaahdo ka kalena wax kasoo horjeeda uu yidhaahdo. Xisbiga Grüne waa xisbiga cagaaran ama greenka ah oo codad badan helaya, islamarkaasina taageeradiisu ay aada kor ugu soo kacaysay, ayaa soo xulanaya qofkii musharax u noqon lahaa doorashada soo socota. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee xisbiga Grüne uu doorasho inta uu galo qof kanslar u noqdo, islamarkaasina uu doorashada u galaa soo sharaxo. Doorashada hore way u geli jireen, laakiin waa markii ugu horreysay ay dhahdaan hebel ayaa kanslar noo noqonaya oo dalka hogaamin doona, xisbigeeda ay kasoo xulaan qof ayay noqonaysaa haddii markaasi la doorto. Markaasi hore doorashada xisbiyo badan ayaa jira dalkan Jarmalka. Xisbiyadaasi qaarkood waxay doorashada u galaan inay baarlamaanka ka mid noqdaan, qaarkoodna hami weyn ayay leeyihiin oo codad badan bay haystaan oo ay ku noqon karaan inay dalka hogaamiyaan, qaarkoodna inay waxay isku dayaan inay baarlamaanka kasoo qayb galaan oo baarlamaanka xubin, laba xubnood, saddex xubnood ka yeeshaan. Marka nin walba hami ayuu leeyahay. Laakiin xisbiga Grüne marka hore xisbiyada dhexdhexaadka ayuu ku jiray iska caadiga, laakiin hadda codad fara badan ayuu helay, taageerayaal badan ayuu helay, waxaana u hanqaltaagayaa inuu dalka dhan uu hogaamiyo. Sidoo kale wararka xitaa waxay sheegayaan in xisbigan uu unionka ku biiri karo oo lasoo dhisi doono asxaabta markaasi marka iminka unionka ku jira inuu kamid noqon karo Grüne, laakiin lama hubataa lafteeda. Caadiyan haddii uu iskii istaagi karo, iskii hadduu u istaagi karo, aanu cid kale markaasi garabka saaran, siyaasadiisa ayuu ku dhaqmi karay. Laakiin hadduu markaasi cid kale ama xisbi kale la midoobo, waxay noqonaysaa in xisbigaa siyaasadiisa ay isku mid noqdaan ama ay isku dhex milmaan. Haddaba yaa doorashadan loo soo sharaxayaa ama hogaamin doona haddii uu xisbigan ku guuleysto ama codad ku filan uu helo? Waxaa aada loo hadal hayaa in xisbigan ay guddoomiye u noqon doonto ama musharax u noqon doonto gabadha magaceeda lahahdo Frau Baerbock, oo iyadu dad badani ay aada farta ugu fiiqayaan oo ay leeyihiin iyada ayaa macquula in ay markaasi musharax u noqoto xisbiga Grüne. Waxaa kaloo jira isaguna nin kaloo la yidhahdo Herr Habeck, oo isaga laftiisa laleeyahay haddii uu ogolaado, islamarkaasina uu gabadhaasi u haneeyo, islamarkaasina u tanaasulo inay chancellor noqoto, in xisbigu codad badan heli doono. Laakiin isaga laftiisa waxa laga yaaba inuu booska cidhiirsado o yidhahdo: "Anigu meel looma socdo, halkaygaasaan kula leeyahay, ma anaa noqonaya." Marka labadan qof ayaa lasoo kala saari doonaa. Waxaana la sheegay in maalinta beriya, Isniinta, adigu maalinta beriya, in go-aan laga soo saari doono labadaa qof kii markaasi musharax u noqon doono, amaba haddii ay xisbi kale ku midoobayaan. Taa lafteeda xogteeda oo cad ma hayno. Markasta wixii kasoo kordha arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada halkan ayaad kala socon doontaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jarmalka, ahna musharax u tartamaya, islamarkaasina doonaya inuu noqdo musharaxa xisbiyada unionkaas, kana tirsan xisbiga SPD, ayaa dalbaday in dadka tallaalan ama tallaalka qaatay loo ogolaado inay noloshoodii dib ugu laabtaan. Waxa uu yidhi waa inay noloshooda dib ugu laabtaan, safri karaan karantiin la-aan, meel kastana ay aadi karaan, booqan karaan qofkay doonaan, maqaaxiyaha cunto kasoo cuni karaan, noloshoodii caadiga ah ay dib ugu laaban karaan, in loo ogolaado markaasi dadka tallaalan ee tallaalka qaatay. Arrintan, hadalkan iyo odhaadan iyo dalabkan wasiirka ayaa waxay kusoo beegmaysaa 2 maalmood kadib markii uu tallaalka irbadii koowaad qaatay. Irbadii labaad ayuu dabcan sugayaa, laakiin tallaalka irbadii koowaad ee coronavirus ayuu qaatay. Marka waxa uu ku biiray kooxda cusub ee tallaalan. Taasi ayaa sababtay inuu yidhahdo: "Warde annagu tallaalan, kooxdeeda anu hadal." Dhalinyarada da'da yar ama ka yar 18 jirka oo wadamada Yurub lagu dhex waayo ama ka yaaca. 2018-kii ilaa 2020-kii, 18,000 oo dhalinyaro ah oo da-doodu ka yartahay 18 ayaa Yurub ka tegay. Qaar ka mid ah waa lasoo helay, kuwo kalena lama hayo meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Jarmalka 2018-kii ilaa 2020-kii waxaa ka baxsaday 7806 dhalinyaro ah ama dhalinyaro da-doodu ay ka yar tahay 18 sano jir oo aan weli qaan gaadhin. Baaritaan kadib waxaa lasoo helay 7082 dhalinyaro ah, waxaana ilaa hadda lala-yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen 724 dhalinyaro ah oo lama hayo kuwaasi markaasi meel ay jiraan. Sababta dhalinyaradeen ay u baxsanayaan ayaa waxaa la sheegaya inay marka ay da-dooda usoo dhawaato 18 ay waddanka dib uga yaacaan. Waxaana badankoodu kasoo jeedaan wadamada markaasi aan la siin dhalashada ama aan qaadan sharciyada qaxoontinimada ee dalka Jarmalka, kuwaasi oo dadka ugu badan ee dhalinyaradan cararay kamid a ay ku jiraan wadanka Afghanistan, Vietnam, Morocco, Algeria iyo Eritrea, oo iyaga laftooda qayb ka ah dhalinyarada markaasi markay 18 usoo dhawaadaan wadanka ka carara oo wadamada kale ee Yurub markaasi taga. Dhalinyaradan ayaa waxa ay u baxsanayaan si ay waddan kale u aadaan, islamarkaasina ay sharci uga qaataan. Qaarkoodna waxay ka cararayaan marka 18 ay gaadhaan dib loogu celiyo markaasi wadamadii ay hore uga yimaadeen. Arrimahaas oo dhan ayaa markaasi sababaya. Adigu haddii aad 18 usii dhowdahay ama aad jiri lahayd balacala, ma baxsan lahayd markaa 18 wax yar u jirtid oo wadankii ma ku noqon lahayd ama waddan kale oo Yurub iska dhiibi lahayd? Qaar badan aan garanaya halkan iga daawanayaa Jarmalka ay ka tageen, Faransa ayay joogaan, waa idin garanaya. Kuwa kale ee meelaha kale joogana iyaga laftiina qishkiinaan ogahay. Warya wacaal, waxaan maanta idin haynay intaasaan kusoo afbeeraynaa. Intaynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doono, kolay wararkeenii, vlogiskeena iyo barnaamijyadeena falanqeynta iyo wax kasta oo ku saabsan dhanka hoose ee homeka YouTube-ka Axmed Baqaye ayaad ka helaysaa. Waxaanu ku sameeyey markaasi qaybo gaaray kala leeyihiin, qayb kasta ciwaan gaara uu leeyahay, oo halkaasi ayaad ka daawan kartaa barnaamijyada markaasi kala duwan ee dalka Jarmalka aan idinka soo sameyno. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono maalintan maalinteeda, walaalkiina Axmed Baqayo idin leh furo wanaagsan.